Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Muuqaalkan wuxuu daba socdaa muuqaalkii hore aan uga hadlaynay sida loo sameeyo isbeddelka dhabta ah. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa 10 calaamadood oo ku xaqiijinaya ama kuu sheegaya inaad joogto wakhtigaa isbeddeli lahayd oo aad noloshaada u horseedi lahayd horumar iyo farxad. 1, qabashada shaqo aadan ku faraxsaneen. Haddii aad shaqada tagta maalin kasta adigoo ka xun markaad u kallahayso shaqada, una aragto shaqada inay tahay mid leh culays iyo ciqaab, halkii aad ku dareemi lahayd farxad iyo sacaado nololeed, taasi waa calaamad cad oo muujinaysa inaad u baahan tahay inaad isbeddel samayso. Xasuusnow, shaqada waa inay kuu noqotaa meel aad ka helaysid khibrad iyo waayo aragnimo, aadna ku helayso xasilooni maskaxeed, taasoo kuu sahlaysa gaaridda horumar waara. 2, kicitaanka adiga oo daalan oo aan qanacsanayn. Markaas wax walba tooso adigoo daalan oo qalbigaaga xanuunsanayo, waxay muujinaysaa in jidhkaaga maskaxdaada aysan helin nasiino ku filan. Xitaa haddii hurdadaadu fiican tahay, balse aad weli dareemayso xanuun iyo murugo, isweydii: waxa kaa luminaya tamartaada? Maxaa soo dhigaya enerjigaaga? Maxaa qalbigaaga xanuujinayo? Si kastaba ha ahaatee, waxaad u baahan tahay inaad samayso isbeddel dhab ah. 3, dareenka xanaaqa iyo raallila'aanshaha nolosha. Qof walba mar ayuu dareemaa niyadjab, laakiin haddii aad had jeer dareento in nolosha ay kugu adag tahay oo aad si joogta uga cabanayso, taasi waa calaamad cad oo muujinaysa inaad u baahan tahay inaad samayso isbeddel dhab ah. Ma jiro qof u qalma ama raba inuu ku noolaado nolol ay ka buuxdo quus iyo niyadjab ama xanaaq iyo raalli ahaansha la'aan, balse wuxuu doonayaa qof kasta inuu ku noolaado nolol leh farxad uu raalli ku yahay. Haddaba isku day inaad beddesho dabeecadahaas. 4, inaad dareento inaadan ku nooleen wakhti xaadirkan la joogo. Marka had iyo jeer ku mashquulsan tahay ka fikridda wixii dhacay ama tegey, ha ahaadaan khaladaad aad hore u gashay, fursado aad lumisay iyo dhibaatooyin hore aad la kulantay, ama inaad si xad dhaaf ugu welwelsan tahay ama aad ka cabanaysid mustaqbalka, waxaad luminaysaa qiimaha wakhtiga hadda la taagan yahay. Taasi waa calaamad muujinaysa in qalbigaaga uusan ku qanacsanin noloshaada hadda ku nooshahay ama wakhtiga la taagan yahay. Waa fursad u baahan inaad ka shaqayso sidii aad noloshaada hadda u hagaajin lahayd oo ku samayn lahayd isbeddel muuqda. 5, dareemidda xanaaqa markaad aragto guulaha dadka kale. Haddii aad dareento maseer ama hinaaso, niyadjab ama xitaa xanaaq markaad aragto saaxiibadaada ama dadka kale oo gaareen guulo, taasi waa calaamad muujinaysa in aadan lahayn yool cad oo aad ku horumarin lahayd naftaada. Halkii aad dareemi lahayd dhiirigelin, waxaad dareemaysaa culays iyo niyadjab. Tani waxay tilmaamaysaa inaad u baahan tahay inaad ku samayso isbeddel noloshaada si aad u gaarto heer adigu ku faraxdo guushaada iyo dadka kale guushooda. 6, dadka waxay kuu sheegayaan inaad u baahan tahay nasiino. Marka dadka kugu dhow aad ku kalsoon tahay ay si daacad ah kugu sheegaan inaad u baahan tahay nasiino ama inaad yarayso howlahaaga tirada badan, waa inaad dhegaysataa. Mararka qaar dadku waxay arkaan waxaadan adiga iska ogeyn. Waxaa laga yaabaa inaad si xad dhaaf ah u shaqaynayso oo fikirayso ama aad naftaada ku cadaadinayso. Tani waa fursad la rabo inaad dib isu fiiriso oo aad nasiino degenaansho raadiso. 7, inaad mar walba ka hadasho khaladaadka dadka kale. Haddii wakhtigaaga ugu badan aad ku lumiso ama aad ku bixiso hadal ka dhan ah dadka kale iyo raadinta ceebahooda, waxaa suurtagal ah inaadan doonaynin ama aadan rabin inaad la kulanto oo aad aqbasho khaladaadkaaga qaaska ah ee aad samaysay. Dadka guulaysta waxay xoogga saaraan horumarinta naftooda halka ay dadka kale caanano lahaayeen. Haddaba isweydii su'aasha ah: maxaa ii sahlaya ama ii fududaynaya inaan ka shaqeeya nafteyda oo aan noqdo qof ka wanaagsan qofkaygii hore, halkii aan dadka kale eedayn u jeedin lahaa ama aan dhaleecee lahaa? 8, inaad sugayso dhibaatooyinka oo aad diiradda saarto waxyaabaha xunxun ama liita. Haddii aad si joogta u sugto in wax uun kugu dhacaan ama aad ka aragto wax walba dhanka taban ee noloshaada, waxaad halis ugu jirta inaad lumiso rajo kasta oo noloshaada. Maskaxda bini'aadamka waxay u janjeertaa waxa ay xoogga ama ay diiradda saarto. Marka aad xoogga saarto waxyaabaha wanaagsan, noloshaada way isbedeli doontaa, waxaana ku fududaan doonaa gaaridda yoolkaaga iyo hamigaaga. 9, dareenka aan farxadda lahayn iyo eedeynta dadka kale. Marka aad mar walba dareento in dadka kale ay mas'uul ka yihiin dhibkaaga ama niyadjabkaaga, waxaa dhacaya inaad ka cararayso qaadidda mas'uuliyadda noloshaada iyo naftaada. Waxaa fiican inaad aqbasho doorka aad ku leedahay noloshaada. Taas ayaa furaha isbeddelka dhabta ah. 10, inaad mar walba ka hadasho baahida isbeddelka. Haddii aad had iyo jeer sheegto inaad rabto inaad samayso isbeddel, laakiin aadan wax tallaabaha qaadaynin, waxaa laga yaabaa in cabsi ama caajis ay kuu diidan tahay. Laakiin haddii aad mar hore ogaatay inaad isbeddel rabto, ha sugin inaad wakhti kala samayso isbeddel. Iska ilow cabsi kasta, tijaabi wax cusub, maxaa yeelay noloshu waxay sugaysaa qofka wax cusub bilaaba oo sameeya iskudayo cusub oo wax ku ool ah.
Haddaba aynu ka jawaabna su'aasha ah: sidee lagu gudbaa caqabadaha isbeddelka? Waxaan ku siinayaa toddoba tallaabo oo kuu sahlaya inaad ka gudubtid caqabadaha nolosha, aadna samaysid isbeddel muuqda. Mararka qaar qofku wuxuu dareemaa in nolosha aysan ahayn ama aysan u soconin sidii la rabay. Wuxuu ku xayirmaa wareeg aan lahayn farxad, horumar iyo rajo wanaagsan, sida daal joogto ah, niyadjab, caajis ama rabitaan ah inaad samaysid isbeddel balse aan ficil lagu darin. Waxay muujinaysaa in naftaadu u baahan tahay jihayn ama qaabeyn cusub. Tallaabada koowaad ayaa fahamka naftaada iyo qiimaynta dareenkaaga. Haddii aad mar walba dareento daal, niyadjab amba xanaaq aan sabab lahayn, waxay astaan u tahay inay naftaadu u baahan tahay inaad fahanto. Markaad si dhaba isu eegto ama aad si qoto dheer u ogaato naftaada, waxaad ogaanaysaa halka ay dhibaatada ka jirto, haddii ay tahay shaqada, dadka kugu hareeraysan iyo qorshe la'aanta nolosha. Waxaa muhiima inaad si hufan u qiimayso waxa aad dareemayso, adigoo eedaynaynin naftaada ama cid kale. Isweydii su'aasha ah: maxaa iga dhigay inaad sidaan dareemo? Maxaan hadda u baahanahay inaan sameeyo? 2, baro inaad noloshaada maarayso. Dad badan waxay ku dhacaan qaybsanaan joogto ah, wareeg aan isbedelaynin, sida inaad soo toosid, shaqo tagtid, cunto cuntid, seexatid, iyagoo aan lahayn wax farxad iyo horumar ah. Halka waxaa waaye inaad adiga si ula kaca u maarayso noloshaada. Wax yar ka beddel jadwalkaaga, sida inaad subax kasta 15 daqiiqo jimicsi samayso, ama aad wax akhriso 10 daqiiqo, ama aad wax dhegaysatid muuqaalo wax kugu soo kordhinaya, ama aad samaysid wax aad jeceshahay. 3, yeelo ujeeddo iyo himilooyin cadcad oo la qiyaasi karo. Mid ka mid ah sababaha isbeddel la'aanta keena ayaa qofka inuusan lahayn himilo cad. Marka aad yeelato hadaf muuqda oo la gaari karo, waxaad dareemaysaa dhiirigelin iyo dhiiranaan. Himilooyinka waxay noqonayaan kuwo yaryar oo la xaqiijin karo. Tusaale, bisha soo socota waxaan rabaa inaan shan bug akhriyo, ama xaqiijinta himilooyinka waaweynka, sida waxaan rabaa inaan bedelo shaqadeyda oo aan bilaabo mid aan jeclahay. Adigoo raacaya istaraatiijiyadda ama qorshe cad oo aad degsatay, ha noqdo qorshahaas mid macquul oo ku sahlaya gaaridda yoolkaaga. 4, ka shaqee inaad si fiyuuqaba u seexato. Kicitaanka adigoo daalan wuxuu astaan u yahay in habnololeedkaaga uu qaldan yahay. Waxay noqon kartaa inay kuhayso hurdo la'aan, cunto xumi ama welwel iyo walbahaar. Si tan loo xaliyo, waxaad u baahan tahay inaad ku dadaashid helidda hurdo habaysan, joojinta isticmaalka xad-dhaafka ee taleefanka, hagaajidda saacadaha hurdada iyo cunidda cunto fiican. 5, baro inaad la qabsato aadna hagaajiso dareennadaada iyo inaad ka fogaato isbarbardhigga dadka kale. Dareenka xun ee guusha ka dhanka ah dadka kale inta badan waxaa hoos u dhac ku yimaada kalsoonida naftaada. Waa inaad naftaada bartaa inaad ku faraxdo horumarka dadka kale adiga oo ka shaqaynaya yoolalkaaga ama ujeeddadaada. Naftaada bar in guusha dadka kale aysan kaa jaraynin ama aysan kaa reebaynin tii aad lahayd. 6, bar inay naftaada ka daba tagto fursadaha cusub ayna ka faa'iidaysato. Haddii aad si joogta u hadasho ama niyadda uun aad gashato inaad isbeddel samayso, laakiin wax ficila aysan jirin ama aadan ku dhaqaaqaynin, waxaa laga yaabaa inay cabsi kaa haysato tallaabo qaadashada. Inaad sugaysa xaaladda ku habboon oo aan ku imaanaynin weligeed ayaa kaa luminaya fursado badan oo aad naftaada ku beddeli lahayd. Isbeddelka micnihiisu maaha inaad kacdo oo dhammaan wax walba aad beddesho hal mar, balse micnihiisu waa inaad tallaabo tallaabo wax u bilowdo oo aad si tartiib tartiib wax u beddesho. 7, samee isbeddel ruuxi ah. Ka shaqee daacadnimadaada iyo naxariistaada. Calaamadaha sida ka hadalka dadka kale, diidmada dadka kale iyo dareenka xanaaqa ah waxay astaan u yihiin xanuun gudahaaga ah. Sidii inaad ka gudubto, ku dhaqan dhaqannada ah inaad isu naxariisato. Ogolow inay dadka kale yihiin bini'aadam ay ka dhici karaan gafaf iyo khaladaad, kuna dadaal inaad dadka si wanaagsan u fahanto. Marka aad iska daysid diidmada iyo falanqaynta dadka kale, waxaad heli doontaa degenaansho gudaha ah. Bilow isbeddelka togan ee gudaha naftaada, kadibna samee ama qorshay siduu ugu fidi lahaa ama uu u gaari lahaa kuwa kugu xeeran. Isbeddelka dhabta wuxuu ka bilaabmaa gudaha qofka. Marka uu kobco, wuxuu saameynayaa dadka kale. Isbeddelka waa geeddi-socod dabiici ah oo nolosha ka mid ah, balse wuxuu u baahan yahay go'aan adayg, dulqaad iyo faham qoto dheer oo naftaada ku aadan caqabadaha aad la kulanto, sidii inaad ka shaqayso shaqo aadan ku dareemaynin farxad, aadna ku dareemayso daal joogto ama niyadjab nololeed. Waa fariimo ay kuu soo dirayso nolosha si ay kugu sheegto in la joogo wakhtigaad isbedeli lahayd. Ma jiro qof noloshiisa meel sare ka gaara oo aan horey ula kulmin niyadjab ama caqabad, balse farqiga wuxuu yahay kuwa go'aansada inaysan halkaas ku xayiirin ee go'aan ku gaara inay horumariyaan naftooda. Isbeddelka dhabta wuxuu ka bilaabmaa maskaxda. Markaad ogolaato inaad wax ka beddesho sidaad wax u aragto, waxaad bilaabaysaa inaad beddesho sidaad u nooshahay. Markaad bilowdo inaad la timaado tallaabooyin yaryar oo joogto ah, waxaad si tartiib tartiiba uga gudbaysaa nolol ka macno badan tii hore ee aad ku nooleed. Waxaa muhiima inaad naftaada siiso fursad ay wax cusub ku tijaabiso, inaadan ku xukumin qaladaadkii hore ee gashay, balse aad xoogga saarto oo aad ka shaqayso mustaqbalkaaga. Hal tallaabo oo sax waxay ka qiimo badan tahay kuma fikrado aan la hirgelinin.
Ugu dambayn, ha u arkin isbeddelka cabasho amba culays, balse u arag sida albaab cusub oo noloshaada u furaya fursado cusub, deganaan iyo farxaddaba. Naftaada maaha inaad beddesho sida ay dadka kale kuu oggolaadaan, balse waa inaad horumarisaa si aad adigu ugula qanacdo. Qofkaas wuxuu mudan yahay inuu ku noolaado nolol uu ku faraxsan yahay, waana muhiim inaad mas'uuliyaddaada dusha saarato. Isbeddelka wuu adag yahay, laakiin waa suurtagal haddii aad maanta bilowdo.